Soo dhawaada waa mar kale iyo xalinta exercise-yada buugga Ingiliishka fasalka sideedaad. Maantana waxaan fiirinaynaa activity-ga, waxaan xalinaynaa activity-ga toddobaad oo looga hadlaya sport words, erayo ku saabsan isboortiga. Jadwalkan inta badan ardayda fahamkooda ama qofka IQ-giisa lagu tijaabiyaa. Wax fasal gaar ahna ma laha, inta badan dugsiga hoose dhexe laga helaa. Waana macquul mararka qaar in dugsiga sare lagu tago. Waana puzzle oo qofka IQ-giisa xujadii waa la xujeynayaa si dadka fikirkooda kala duwan loo raadiyo oo qofka qofka kale intuu kasoo xasuus ogyahay ama uu ka raadin ogyahay. Waxaa la rabaa marka in ereyada lagu diri meesha aad ka raadiso. Mararka qaar waxaa lagu diri karaa any word oo magac noqon karo, ficil noqon karo, wax unbaa lagu dhahaa erey macquula kasoo saar. Mararka qaarna waxaa la dhahaa een, ah, mararka qaarna waxaa la dhahaa ereyo gaar ah, sida hadda annaga noola diroo kale sports words basaa noola diray, ereyo sport ku saabsan ama sportiga ku saabsan basaa noola diray. Marka dad waxaa laga yaabaa inay xaliyaan erey wax noqon kara kasoo raadi meeshaan. Oo mathalan hadda haddaan dhankan fiirino, waxaan dhihi karnaa ereygan waa cat oo kale. Cat waxay noqonaysaa bisad. Annaga hadda marka haddaan jadwal ku buuxsano ereygaas waa erey macquul aan dhahno, nooma saxmayso ama nooma aqbalmayso oo khalad ayaan ku jirnaa. Macnaheedu waxay tahay marka ereyada noola diray basaan raadinaynaa, ereyo sport ku saabsan. Marka cat meel sport ka soo gasho ma laha. Waxaan fiirinaynaa xabadda koowaadna asaa noo qoray tusaalaha oo jumping uu noo qoray. Jumping waa cayaar cayaaraha ka mid ah, boodada ama bootina la dhahaa. Waxaa ku xiga marka ereyga aan ku darayno ku xiga waxaa la dhahaa ereygan team oo kale. Team oo kale, team oo kale haddaan ku darno, waxaan leenahay team wuxuu noqonayaa erey ka mid ah ereyada isboortiga loo isticmaalo. Ereyada isboortiga loo isticmaalo noqonaa team. Waxaan leenahay marka team waa erey sport loo isticmaalo. Ereyga labaad aan raadinayno wuxuu noqonayaa ball oo kale. Ball oo kale waa agabka isboortiga waxa loo isticmaalo ka mid ah. Iyadana waxaan leenahay ball ayaan leenahay. Sidoo kale haddaan sii raadino ereyada kale ee meelahan ku jira, waxay noqonayaan box oo kale. Box waxay noqonaysaa feerka iyo waxyaabahaas waay. Waa ciyaar iyadana ku saabsan ciyaaraha la ciyaaro. Marka box mararka qaar waxaa la dhahaa sanduuq, mararka qaarna waxaa la dhahaa feerkii waxaas la dhahaa, waana ciyaar wax la ciyaaro waa iyadana. Sidoo kale waxaan leenahay iyadana ereyada la midka ah ereyadan soo saarayna waxaa ka mid ah match oo kale. Match oo kale ereyadan soo saarayna ka mid yahay. Isagana waxaan leenahay waa kulan ama ciyaar. Match ereyadan soo saarayna ka mid yahay. Sidoo kale ereyo ku saabsan haddii noola diro, ereyo ku saabsan haddii noola diro, meesha aan ka baarno ereyo ku saabsan banooniga, waxaan leenahay sidoo kale cayaaraha ku saabsan sport ku saabsan waxaan leenahay basket. Waa taqaanaa basket, waa cayaar cayaaraha ka mid ah, waa wax sport ku saabsan. Iyadana basket ayaan leenahay. Xitaa waxaad dhihi kartaa basketball, waa kusii darsan kartaa. Laakiin haddaad dhahdo cayaarta basketka ama basket, haddaad dhahdo "I play basket", basket aan ciyaaraa waaye macnaha. Marka basket ayadana waxay noqonaysaa cayaar cayaaraha ka mid ay noqonaysaa iyadana. Okay, haddaan kasii gudubno oo aan sii fiirino erey kale kasii fikirno, waxay noqonaysaa throw oo kale. Throw waa tuurid. Tuuridaas maxay noqonaysaa? Banooni la tuuray iyo wax la mid ah. Marka throw ayaan isticmaalaynaa iyadana. Throw ayaan isticmaalaynaa. Throw ayaan isticmaalaynaa. Marka throw waxay noqonaysaa erey ka mid ah ereyada cayaaraha loo isticmaalo. Marka waa la isticmaalaa throw marka la joogo cayaaraha, waa la isticmaalaa throw. Sidoo kale ereyada kaleeto aan isticmaalayno waxaa ka mid ah, ereyada kale aan isticmaalayno waxaa ka mid ah, arday, ereyada kale aan isticmaalayno waxaa ka mid ah throw agteeda haddaan sii fiirino aan inta ka bilowno intaan bas ah wda marna xaggaa ku darsanay, marna intaan ku darsanaynaa. Win oo kale, win, win, ereyga win oo kale waxaan leenahay isagana waxaa loo isticmaalaa cayaarta, oo mararka qaar waa laga sheekeeyaa win iyo draw iyo wax la mid ah laga sheekeeya qolada cayaarta taqaan. Marka intaas Sportiga ereyadiisa waa sii socdaan, waa badan yihiin, aad u badan yihiin. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad fiiriso labadan xabo. Waxaan u dhaafaynaa dhegeystayaalka inay commentiga noogu reebaan jawaabta saxda ah ee noqonaysa number 9 iyo number 10 geli karto, insha Allah. Haddaad halkaa nala soo gaartay, aadaa mahadsan tahay. Muuqaalka subscribe noo dheh, sharena noo dheh, commentigana waxaad kusoo qortaa labadaas erey jawaabtooda. Haddaan sii soconno, aadno exerciseka xiga oo noqonaya exerciseka sideedaad ama activity 8. Sidoo kale waxaan ku baranaya wax loo yaqaano helping verbs oo ah ficil caawiyaal. Ficil maaha iyaga, laakiin ficilka ay caawiyaan waa minor verbs waaye, waa verbabka yaryar. Mararka qaar, sometimes they stand as a verb, waxay u istaagaan sida verbka camal ay u istaagaan. Tusaale kale, "Axmed is a boy" haddii la dhaho, istaas hadda it acts as a main verb, waxay u taagan tahay main verb ahaan ama ficilka weynaa oo mataqaana camal ay u taagan tahay. Marka laakiin sida la isku raacsan waa helping verb. Magacyo kale ay leeyihiin, auxiliary verb aa la dhahaa. Marka helping verb iyo auxiliary verb, they one and same. Isla fiirin. Remember that, waxaa xusuusataa, an auxiliary verb, ficil caawiyaalka, helps, waxay caawiyaan, the main full verb, ficilka weyn ama ficilka weyn ay caawiyaan. And it is also called, waxaa sidoo kalena loogu yeeraa, helping verbs. Helping verbs iyo auxiliary verbs waa isku mid. Tusaale marka haddaan usii gudubno tusaalaheena koowaad, I am sipping up, waxaan kabanayaa, sipping up waa kabasho, my coffee, coffeegayga ama shahaygaan kabanaya. Marka halkan waxaa ku jira marka ficil caawiye. Ficil caawiyaha kaasuu noo noqonaya am ayuu noqonayaa. Marka buugga noo soo sharaxay wuxuu yidhi the helping verb, ficil caawiyaha, is am, ereyga am wa. Ficil caawiyaha muxuu noqonayaa ee meeshan ku jira, jumladan ku jira, waa ereyga am. Okay, go ahead. Marka let us get going and fill in the gaps, buuxi meelaha bannaan, with helping verbs, ficil caawiye ku buuxi. Ficil caawiyaha markaan ku buuxina, marka jumladda koowaad waxaan leenahay I dash opening, waxaan furayaa, the gate, ganjeelka, of the house, ee guriga. Gate iyo door way kala yihiin yaa. Ganjeelka weyn ee baabuurta iyo waxaas loogu talagalay ama ay kasoo galaan gate la dhahaa ama ganjeelka. Door waxaa la dhahaa albaabada yaryarka ama albaabka caadiga ah ee normalka ee dadka isticmaalaan. Marka I open intan marka waxay sheegaysaa present and with ing, open oo ing lagu daray, opening. Marka haddiisan wax cilad kaleeto muujinaya inay past continuous tahay iyo kuwaas ay tahay, haddaysan wax muujinaya aysan jirin, marka waxaan leenahay am ayaa isticmaalaynaa. Maadaama wax tusinaya markaas aysan jirin, am ayaa isticmaalaynaa, oo inay tahay pastiyada kale oo ing da wato wax muujinaya haddaysan jirin. Marka I aniga, I am aniga, opening waxaan furayaa, the gate of the house, guriga ganjeelka gurigaan furayaa. He dash spoken. Marka waxaa laga rabaa mar walba verbka ayaad eeganaysaa qaabka u dhigan yahay, categorygee ku jira ama qaybtee ku jira. Tusaale kale, verb present miya, verb past miya, verb past participle miya, meesha uu ku jiraa fiirinaysaa. Marka spoken waxaan leenahay verb three waaye ama verb past participle waaye. Marka verb past participle markuu yahay, waxaan isticmaalaynaa marka ereyga ku habboon. Ereyga ku habboon marka waxaan leenahay verb past participle yaa la shaqeeya. Marka waxaan leenahay laba erayaa ku habboonaan karta marka la fiiriyo, laakiin verb past participle mostly waxaa la shaqeeya have iyo has la shaqeysa. Mostly have iyo has la shaqeysa. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa has ayaan isticmaalaynaa, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa had inay isticmaalaan. He had spoken to the teacher by the time I met him. Marka he has spoken to the teacher by the time I met him, labadaba nothing difference. Waxay noqoni marka he has spoken, wuxuu la hadlayay, to the teacher, macalinka, by the time, waqtigii, I met him. Meesha marka waa double verb, spoken, met iyo spoken isla taalo, met iyo spoken isla taalo. Marka waa double verb waaye.
Sidoo kale marka waxaan leenahay nambarka saddexaad, the sheep, laxda ama idaha, labadaba way noqon kartaa, jamac iyo mufrad labadaba loo fasiri karaa. Marka running into, waxay ku ordaysaa, the field, beerta. Marka waxaan leenahay the sheep is stroke are aan leenahay, maadaama shayga wax muujinaya inuu mufrad yahay iyo inuu jamac yahay aysan meesha nooga muuqanin. Waxaan leenahay the sheep is running to the field. Laxda waxay ku ordaysaa beerta xaggeeda u ordaysaa ama fieldiga. The sheep are running into the, marka sheep lama dhihi karo, jamaceeda mufradkeeda saas waaye. Marka is iyo are haddaa labadaba gelis wax ku diidaya male, waana lagu saxayaa. As you can see, sidaad arkaysidba, I dash reading, waxaan akhrinayaa, the Holy Quran. Meesha automatic am waaye, sababtoo ah sidaa hadda arkaysidba hadda marka c ayaa noo sheegay marka inay verb present tahay. Marka as you can see, sidaad arkaysidba, I'm reading, waxaan akhrinayaa, the Holy Quran, Quraanka barakaysan akhrinayaa. Holy barakaysan, Quraanna waa Quraankii. Lambarka shanaad, we dash doing the exercise, waxaan sameynaynaa exerciseka waxaan sameynaynay exerciseka when the bell rang, markuu gambaleelka shanqaraayay. Bell waa gambaleel, rang waa yeeridii, ring oo faltagay waaya rang. Marka meeshan waxaan leenahay we were doing. Marka waa past continuous tense, past continuous tense ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay we were doing, waxaan sameynaynaa ama qabanayna, the exercise, layliga, when the bell rang, gambaleelka markuu shanqaraayay. They dash swimming, waxay ku dabaalanayaan in the swimming pool but not in the river. Meeshan waxaan leenahay ayaga they are swimming, waxay ku dabaalanayaan, are ayaan gelinaynaa. They are swimming in the swimming pool, not in the river. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa arday inuu dhaho ama qof inuu dhaho they were swimming, waxay ku dabaalanayeen, in the swimming pool but not in the river, webiga kumaysan dabaalanayn. Oo warka akhbaarta qaabka u dhigaysa unbay mar walba ku xiran tahayo. Mar waxaa laga yaabaa warka war uu qof soo sheegay inuu yahay. Waxay ku dabaalanayeen the swimming pool, barkadda ay ku dabaalanayeen, laakiin but not in the river, webiga ma aha. Hadda haddaan dhahno waxay ku dabaalanayaan haye swimming poolka, barkadda lagu dabaasho, but not in the river, webiga ku dabaalanayaan. Marka webiga kuma dabaalanayaan, sorry. Marka are iyo were labadaba mid diideysa ma lahan. The man, ninka, trying, wuxuu isku dayayaa, to save, inuu badbaadiyo, the life, nolosha, of a drowning boy, wiil quusay ama biyaha laqeen. Drowning waxaa la dhahaa qof marka biyaha liqaana drowning la dhahaa, ama uu biyaha ku hafto oo biyaha hoos u liqaana drowning boy, wiilkii quusay ayuu caawinaya. Automatic s ayaan siinaynaa, s mahaya is. Our team, okay. Wax yar internetka naga xumaaday, sorry, naga xumaaday, sorry, sorry, internetka naga xumaaday. Marka waa sii wadeynaa. Numberka xiga, our team, teamkeena, not yet dash not yet arrive, weli ma imaanin. Marka yet ereyada la shaqeeya had ayaa ka mid ah. Had not yet arrived, had not yet arrived. Our team, teamkeen, had not yet arrived, weli ma imaanin. Weli ma imaanin ayay noqonaysaa. Sidoo kale this is dash this dash a cheap and nice pen. This, marka ereyadan waxay ka mid yihiin ereyada loo yaqaano asmaa'ul ishaara carabi lagu dhaho, ama ereyada tilmaamayaalka, determinants lagu dhaho in English. Marka waa ereyada tilmaamayaalka, midkan, kuwaan waa wax kuu dhow, kaas iyo kuwaas labadaba ayadana wax ka mid kuu dhow, oo macnaha waa mufrad kaa fog iyo jamac kaa fog. Marka that iyo those ayaga waa arki doonaa, waa wax meel kaa fog kaa taagan labadaba, laakiin mufrad iyo jamac ah. This iyo these-na ayagana waa wax ku dhow oo mufrad iyo jamac leh. Marka This marka isay qaadataa iyada. Waa arki doonaa ereyadaas haddii Ilaah maydhin, qaybteena grammarkan ku arki doonaa. Aan isla fiirinaa is this is a cheap and nice pen. Waa qalin cheap ah oo raqiis ah, nice wanaagsan haddana. He dash became wuxuu noqday pale and weak. Pale waxaa la dhahaa colorka cadays cadayska ah. Tusaale kale, qofka markuu jirkiisa oo kale uu daciifo oo kale ama uu aad macnaha colorkiisa u bedelmo oo kale, pale. Marka waxaan leenahay he isaga became. Marka inta inay qaldantaa u malaysaa meesha hadda buugga marka aan fiirino, muqararka marka aan fiirino, he become uu dhahayaa. Mhm. Marka waxaan leenahay became aan dhahno, wuxuu noqday aan ka rabnayaa, wuxuu noqday. Marka he has ayaan isticmaalaynaa. He has became wuxuu noqday. He has became wuxuu noqday pale and weak, mid cata ah haddana pale noqday, colorkiisu bedelmay. Sidoo kale ereyga 11aad ee noo xiga, 11aad noo xiga waxaan leenahay dash is the dash he done anything wrong. Marka ereyga marka waan ka bilaabeynaa erey su-aaloodaan ka bilaabi doonaa, maadaama ay pronounka loogu talagalay in ay cashirka laga su-aasha laga bilaabo ama magacii uu gudaha galay. Waxaan leenahay calaamad su-aalna hore ka saaran tahay, erey bilaaban karo su-aal noqon karaan ka dhigaynaa. Marka ereyga maadaama done uu verb three yahay ama verb past participle yahay, inta wax geli karaan raadinaynaa. Marka has ayaan isticmaalaynaa, has he done ya. Ereyga marka waxaan ku buuxinaynaa has he done isticmaalaynaa. Marka has he done anything wrong? Marka ereygaas wuxuu noqonayaa sidaas noqonayaa isagana: has he done, miyuu qabta, miyuu sameeyey, anything wrong, wax qalad ah? Dash a short and fat ram. It isaga ama iyada is a short waana gaaban yahay and fat ram. Ram waa wan, fatna waa buuran. Marka isagu waa wan gaaban dana buuran. Marka waa wax la refer garayna markaas la qeexayo waayo meesha hortaada taagan. Marka it is aan leenahay, it is isaga ama iyada is a short waana yaryahay and fat ram waana wan buuran. Marka numberka 13aad ee u dambeeya waxaan u dhaafaynaa marka dhegeystayaalka, ayagana dhegeystayaalka ayaan u dhaafaynaa. Waxaa laydinka rabaa meeshaas helping verbka geli lahaa inaad soo qortaan. Ilaa halka haddaad nala soo gaartay, aad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo share garayso, noona subscribe garayso. Wax badanaan soo wadnaa. Waxyaabahan soo wadnaa waxaa kamid ah grammargii iyo waxaan soo wadnaa iyo English oo ma taqaannaa koorso beginning ah oo mar dhow bilaaban rabto oo basic ah, insha Allah. Aan u talagalnay dadka luqadda bilow ku ah. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.